Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa maanta magaalada Boosaaso ka sii daysay eedeysanayaal loo haystay dembiyo kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Ilaa iyo 10 eedeysanayaal oo lix ka mid ah ay askar yihiin, afar kalena lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta ay sii daysay maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, oo la hadlay saxaafadda, ayaa xeer ilaalintiisa uga mahadceliyey sida ay ugu soo gudbisay eedeysanayaashani. Waxa uuna goobta ka akhriyay dembiyadii lagu soo kala eedeeyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol ee dambiyada culus waxay xorriyaddooda u soo celisay eedeysanayaasha kale ah: Nuunow Maxamed Madnuur, ina Cadey Xasan, 33 jir ah, ku dhashay Baydhabo; Maxamuud Maxamed Xasan, ina Khadiijo Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Afgooye; Cali Nuur Macalin, ina Aamine Cabdulaahi, 25 jir ah, ku dhashay Daafeed; Bashiir Cabdi Dirir Ducaale, ina Faadimo Maxamuud, 32 jir ah, ku dhashay Buuhoodle; Axmed Yaasiin Xirsi, ina Kinsi Cilmi, 26 jir ah, ku dhashay Awrboogays; KS Maxamed Cabdulaahi Faarax, ina Cibaade Maxamed, 27 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Bashiir Siciid Muuse, ina Aamine Axmed, 20 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland; Dable Cabdiraxmaan Daahir Axmed, ina Sahro Cabdulaahi, 29 jir ah, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasoo dhammaan ku eedeysnaa xeer lambar 2 ee la dagaalanka argagixisada. Maxkamaddu waxay u soo celisay dhammaantood xorriyaddooda bay u soo celisay. Sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda Dable Faarax Cali Guuleed, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari; Dable Sakariye Cabdikariin Khaliif, ka tirsan ciidanka madaxtooyada gobolka Bari. Dadkaasoo ka mid ahaa maxaabiistii rumaanka ahayd ee ku xirnayd xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Xafiiska xeeraalintan waan ku mahad celinaynaa sida uu inta uu hadda uu soo gudbiyey, iyadoo ay maxkamadduna ay u cuskatay qodobka 76 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, ayaa sheegay in saldhigyada booliska lagu hayn doonin dad aan wax dembiya gelin, islamarkaasna la hor keenayo maxkamadda lana sii dayn doono qofkii dembi lagu waayo. Adnoo Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.